Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe horta hore nin reero qabiila ma ahan. Meeshaan haddii laandheeranimada sheeganayo, laandheeranimada laguu sheegayo waxaa waaye garbahaaga yaa taagan, yaad ku duushaa, garbahaaga yaa taagan. Ninkaana nin ciyaal Muqdisho ah waaye, the king of Muqdisho waaye. Soomaali oo dhan ayaa garbihiisa taagan. Nin maantana ma aha dee, ma fahmaysaa, qabiil ciil u qabo ma ahan oo maanta la dhahaayo dee ma taqaannaa qabiil hebelow ka dhashay nin ama ku dhamaystira wax yar iisug.
Dhib
Nin la dhahayo maahan qabiil hebelow ka dhashay, nin la dhahayo maahan qabiilna. Nin Ilaahay laandheero ka dhigan waaye oo maanta qabiil ciil uma qabo. At the same time qabiilkuma uu xifaaltamaayo ee meeshan waxa lagu xifaaltamaayo waxaa waaye shakhsiyan qofka adiga aad tahay. Dad ma kasban kartaa? Shacab ma beeran kartaa? Soomaali shanta gees waa ay wataa. Ninkan the king of Muqdisho waaye, asaga ayaana meeshan ka taliyo, amarkiisa ayaana soconaya. Waxaan amarkiisa ahaynna ma soconayaan.
Waay.
Waa ayna socdeen saacadihii ugu dambeeyena waad u jeedadee say wax isku bedeleen oo ma taqaannaa xaalka siduu noqdo waa u jeed.
Waayahay. Horta niyow, Muqdishadan iyo waxaanaad ilaa maanta ku meeraysanaysa iyo Soomaali baa ninkan jecel iyo waxaan adiga agtaada micno ka leeyihiino. Hadduu Queen of Muqdisho noqonayo iyo hadduu King of Muqdisho noqonayo, wax aniga micnaayo ay ii samaynaysaa ma jirto. Mid kalena aan kuugu daray, markaad leedahay laandheeranimadu ma aha ciddaad adigu tahay, waa cidda agtaada ka dagaalamaysa iyo garbahaaga taagan. Horaa loogu maamaahay ninkii tol yar baa tawaawacaniyow, ma garatay? Inta aanan cidda garbahaaga taagan aan adeegin, adigu ciddaa tahay inaad isweydiisaan qurux badan markaad dadka la xisaabtamayso, ma garatay? Marka mar qofna kuwaad adigu tahay, mar nin marka uu culays dareemana reerkaad adigu tahay koraya, marka cararaya oo reerkii abtiyaashii ahaa koraya, marka cararayo reer kale korayo, isagii cagihii dhulka ku xijinna inaad iiga sheekaysaa ma qurux badan iyo. Marka adigana aan kugu soo noqdo saaxiibe, deegaan baad leedahay oo meel baad ka soo jeeda ayaa halkaa ku faan. Raggan dhulkii lahaabaa u tashaday. Kanaad iminka sheegaysa ee aad leedahay waa Queen of City aad wax ka sheekaynaysana, isagii bay mawjada ku furan yihiin oo iminka la eryanayaabo. Rag markii hore hurdayo uu kaadhar kale u xukun jiray oo ku soo kaxeen oo isagii baa culays dareysanba ilaah ka saare waa lii. Marka inagu isa siri mayno saadiqoowe, wax kaloo nintaa ahayn ma haysaa.
Somaliland waa socotay dhahaya Habar Gidiray ahaayeen, Habar Gidiray ahaayeen. Yaa hadda idin hadlaya? Yaa hadda dabadiina difaacaya? Marka social media yaa difaacaya? Cid difaacaysa malaha. Marka waa maharebe Roma igu da'ay. Wallah wallah, Daarood oo dhan dagaalka Laascaanood markuu socday, Daarood oo dhan dadka maayaga la qaadanaya iyo qolalkii furna Habar Gidir iska lahaayeen, ol Habar Gidiray ahaayeen.
Weydiin Abgaalkas dhal waxba kaama gelin, waxaa kaa galay, waxaa kaa galay.
Daahirow, horta waa markii ugu horreysay oo Abgaal aad qastay kowdhe, laakiin markii hore aad been noo sheeg.
Ya.
Daahir, horta waa ku salaamay, nin culus.
Haye.
Muddo badan xoogaha waa hoosaa ii dhigi jirta, laakiin waan ii aqbashay, waa ku soo dhaweynayaa oo walow baagtaani waa kuu soo celiye.
Haye. Haye.
Anigana dhowr maraan ku raadinaya, laakiin waa inoo suurtageli weysay.
Haye.
Xumaan kalena dhex taal aniga iyo adigana ma jirin. Saad ur socoto Warshiikh boy waa qofkaan.
Maya, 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 awowgee tahay. Haye.
Ha, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan la yaabanahay horta beejkan kor usoo qaad, asxaabtaada dhee kor u qaad, laakiin inta Daahir Diifle adiga kor u soo qaaday oo Abgaal oo mas'uul ka ahayna isla adiga le mas'uul uga dhigtay, yaad handara hadda handara kula tartamaysaa inuu maaragtay wax aan waxba ka xataa ma yaqaan.
Ha. Ha.
Fiiri war Soomaali, aniga hadda arrinkan qolkayga uga hadla waa ka soo horjeeda, sababtaa wiilkan asagaan keensanin wax bisil run martido gabadhan uu keenaayo.
Ha, wiilka asay ka hoos baxday, dhegayso. Marwaan lama nacba.
Ha, asay ka hoos baxday.
Marwaan dalka dhinacaas naag caasimadda caysatoo noogu wada.
Aad iyo aad.
Asaa iska dhalinaya goolka moogta Marwaan yare.
Maya, taas waxaa ka daran Daahirow, waxaa ka daranba naagta haddaad adigu ayba kugu kalsoon tahay, waxaa la rabay in ay qaadato taladaada, calankana ayna diidin, xoogaa warkaaga ay maqasho. Markii la arka xataa dadka reer magaalka dad badan, yani tan Abgaala xataa ku kala safnaay, dadka reer magaalka dhan way ka soo horjeedaan waxa yarkaan samaynayo.
Maya, Abgaal yaa garab la siiyey, Abgaal la siiyey.
Aad iyo aad, ha, anaaba ka mid ah aniga.
Ee harte Abgaalaa waxaa ku dhacay. Harte Abgaalaa mucaaradku waxaa sheekh moogta.
Ha fiiri, adiga annaga dhex qaraabanin, wax mucaarad lagu ma jirto.
Waa dhamaystira, waxay ii kaadi, waxay dhamaystira, waxay ii kaadi, may ii kaadi.
Waryaa dhex qaraabadka naga daa Daahir Calasow, maxay tahay tubadaan aan ugu dhex raacinaysa reerarka? Waa maxay tubada?
Laakiin hal shay aan kuu sheegaa, Daahirow, horta Dayaxdal Nuurshana adigaa fanaaniinta awal bayeerkaa soo saaray gebigoodba waana isku mid, waa reer Muqdishoni waaye. Annaga qabiil ha laga tago. Aniga waxaan diidaynaa, Daahirow, fuusta nagula soo riixay oo Habargidir iyo Abgaal loo dhigay oo xataa qaar Hawiyaha ka mid ah ay buunbuuniyeen, laakiin ma raba inaan ku sii dheeraadee. Niyahow, meeshaan soo xir, waxaana nagadaa ninkaana ha nagu soo kicin, sababtoo ah Dayaxdal awal magaaladan waan lahay nin laftirkiisa ee Mariixaanay noo qaaday oo awalba qalad meel laftigiisa. Aniga mar hore ka soo horjeeday, walaa been kuuma sheegay, waa ka soo horjeeday. Ani Farxii Kobare markii uu ka soo horjeesanaya Daahir waa ka soo horjeeday, laakiin markaas Abgaalka iyo Habargidirtaba way fahmi waayeen.
Saraaxan kuu sheegayaa, kan laftiisa wax la taageera ma leh. Maxaa yeelay heesaha qabiilka uu qaadaya ku nacayba. Qabiil hees looma qaado, waa laga tegey. Qof madaxa hadduu raba ha ammaano oo weliba sarbeeb leh, laakiin qabiil qof noo ammaanaya annaga ma jeclin. Iyo haddana Siyaad Barre waddankan waa uu noolaay, dictator ahay, waaba naga tegaba, waa nin dhintay. Laakiin in haddana nin kale oo heesa noogu soo qaado, waxaas hees xataa maaha.
Hees ma u qaadaa? Mariixaaney, mariixaaney oo qaada qaas hees miya? War waxaas naga daa Daahir, hana bahdilin Daahir.
Wallaahi meel alle meeshaan ka maqlo maba dhegeysanaba aniga.
Daahir, boqoradda caws ee meesha kuu saaran niyahow, anigu markaan Abgaal ahay waxaan jaalanjiga kula jiraa Habargidir.
Aniga maanta waxaan ku qoslay, waxaan la soo kacay maanta ma hadli lahayne. Ismaaciil Aarka show la banado 13-ka bishow hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa dadkan muslimiintan mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yaraa ka mas-uula uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Meel soo fadhiisto intuu ku maqlay,
Waa runtiis, Muqdishaa ka Marwaanaa ka masuula. Niyahow, unuku Dayax ma naqaano, ma naqaano.
intuu ku maqlay markay wax dhacayeen, intuu ku maqlay,
Xamdiyey, anigii siiye marka hal mar, hal mar hal i siiyo.
Ha unuka Habargidiraa ka dhuumayna niyow, Habargidiraan ka dhuumayn, Habargidiraan ka dhuumayna.
hadduu ku maqlay markay wax dhacayeen, micnaha wuxuu u shirmaa nimankii markuu jabay.
Habargidir unuka shiiqaal ma naqaano. Daahir sanka maa naga gale, waa diidna, shiiqaal ma naqaano,
Abgaal hal ninoo shiiqaalay kula jiraan dagaal Abgaal dhan.
May, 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 Daahir, taa kulama jirno.
ma kula jirno unuga. Warna calaashaydaa ku Abgaalow, naga dhigi Dayaxda Nuurshe, naga dhigi, naga dhigi
Daahirow, been
Xamdiyey, hal mar isii.
Abgaalow.
Hal wiilay dhalaan weliba oy shiina dhashay oo gabar Daa'uud Samaan dhashay.
Aniga
Weligay Warsangeli ma taageerin, beriga waa taageera.
Haye
Mar waa yaraan soo saaraa nacalaashaydaa kuuna shiiqaal maba ii soo dhawaytaan. Waryaa dee Habargidira aniga idinkaa jaalanjiga idinkula jira, ha i tusinina aniga waxyaabaha qaarkood. Waa diidnay, war lamisay hadal, waa diidnay unuku ma kula jiro, mana
haye haye,
Abgaal
naqaano, ma
muudka ii gala, muudka ii gala.
waxay Habargidiray ka baqeen, Abgaal Habargidir ka baqeen, asay shiiqaal ay
naqaano unuku Dayax.
Meega iiga bax, Xamdiyey.
haystaan shiiqaal.
Daahirow, Daahirow.
Haye, waa kaaga baxe, gal.
Haye, okay, waa mahadsantii. Horta waa idin salaama dhammaan. Waxaan rabaa dan Marwaan Yare, waxaan leeyahay nin walaalkii iyo hiil yiri hoog allaa baday heryada isaaran tolkay hagarti weeyaan. Inta la hoggaan bari lahaa waa halgamayaa uu taagan yahay. Niman ilma adeeradiisu Abgaal Ismaana kasoo horjeesteen, iyadoo Abgaal ku dhan yihiin Marwaan tisci korkiisa lagama biitiyaan. Horta taasaan ugu baxayaa. Labadan wiil labadaba anaa habaryar u ah. Midna waxaa dhashay labada Wacbuudhanaa dhalay, midna waxaa dhashay naag Daa'uudoo Lafweyna, weliba Isaaq Daa'uudoo safar allo safar alla hadaataa suufa Cali kuma arkeenaa dhashay.
Daahir Bataan.
Halka Marwaanna ay dhashay mid kaloo ayadana laandheeraho Galmaax Yooniso Cumar Galmaaxoo Mataa Cabdullaa. Farqiga u kala dhexeeya marka idiin sheegaa, Marwaan weli xaniiyihii aabihiisuu saaran yahayoo Galmaaxoo abtiyaalow iyo soo baxa ma dhihin, laakiin halka Dayaxdan Nuursho ou yiri intaanan aniga hadlin ka hor Daa'uuda i dhalo, Daa'uuda ii hadla, abtiyaasha wax ka raadiyey. Marka maxaa la yidhaha garab marka Dayaxo waxaa le waaga kax fiiqaalan fadhiya hala yimaado tiraahdo waa jaalanjiga noo furan yahay. Haddaa tira Daa'uudan gadaasha ka galay, Marwaano oo masaajid Cali Guduud fadhiyo oo weli caliyaalo oona leeyahin caliyaalaha layga soo raadiyo, nin jiiro Wacbuudhan fadhiyo ee Ruumagood fadhiyo, Cadaan Lixee fadhiyo, ani uma tegi karo, been ma sheegaayo. Dayax maalinka uu qax shiiqaalaan fadhaa iiraha soo waco.
Waaya, su'aal ma idin weydiiya, su'aal ma idin weydiiya, su'aal.
Aad iyo aad.
Habargidiraa aad dagaalka cunugan ku qaaday naagto watay, Habargidiraa meel kastuu taagneed, nimankii bubulkii Habargidiraa wada qaylihaayay, Habargidiraa cunugan daba jooga dhiiqay. Abgaalow, Habargidir xaa uga baqaysiin oo shiqaal idin geeyaayo cunug shiqaala?
Nano annaga Habar Gidiraa u soconnaa, shiiqaal ma u soconno, Habar Gidiraa u soconnaa.
Ha, dagaalka Habargidir u ahaaye, xaa idin keenay intaa Habargidir ka baqdiin inaad meel fadhiisatiin taa ununka
Daahira, waa ku tuugaynaa, bis naga dhaaf
shiqaal kulligiin ununka shiqaal.
Maya Daahir, aniga aan hadlo, Daahiro aan hadlo, Daahiro aan hadlo.
Haye.
Anigu dagaal Habargidir Abgaal ma arkin.
garaaca, naga dhaaf Daahira. Waa idiin sheeg abaayo, hal mar isug.
Xam ee aan hadlo.
Rajiino, Rajiino, isug abaayo, waa hadle, hal daqiiqa isug. Lamiisay, imise jeeraan ku dhahay Abgaal dayaxa ay wadaan hadhigaan iyo ina ceebayna? Meeqa jeera abaayo ku dhahay? U sheeg Daahir, u sheeg.
Maya, wax badan ay dhahda, laakiin maantay arkaayo ninkii barbaarsha ballan ay taagiin ka baxsaa ma.
Haye, Lamiisa ii kaadi. Daahiro, su'aal, Daahir, su'aala ku weydii.
Ma shiiqaalaa beriga ka cabaadaa anoo mudulood hiraaba.
Ee horta u kaadi, u kaadi Daahirow, dagaalka ma Habargidir Abgaal u dhexeeya? Noo cadday bal.
Fiiri, waxa Habargidiraa aa laga joogi waaye Xamar.
Maya, su'aashaa ku weydiiyey iga jawaab.
Maxaa la yidhaahdaa ayaa Habar Gidir iyo
Aan kaaga
Ii kaadi
Abgaalow Habar
jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Xamdi,
Gidiraana kaa joojisa showga.
na haye Xamdi, u kaadi Xamdi, horta fiiri
Maxaa dayax iyo baktii quri nooga daba wadiin?
Rajina, aan kaaga jawaabo.
Xamdi, u kaadi.
Habartii ay soo waalwaashay, habartii laga joogi waaye ee gabartan caasimadday caysay, waa laysku qarxinayaa, doofaar doofaartu dhashay balaa dhacaysa.
Haa, iga jawaab. Haye haye.
Ani waxaan dhahaya Abgaal aldiista duhiidka xitaa gaaro oy ku raaci waayeen waxay wadaan habarta, habartay ka dhaansaayaan. Abgaalkii cunug shiiqaala,
Anaa su'aashaa ku weydiiya ka meeraysanin.
Unukuyaa isku noqono Daahirow, nagu qaata, unukuyaa isku noqonay.
Ee Xamdi, u kaadi de, Xamdi, u kaadi baayo, waa hadlaysaa, suga baayo.
Haye.
cunug shiiqaala.
Daahiro, dagaalka ma Habargidir Abgaal baa? Hadalka qarxiniyow.
Dhegayso dagaalka, dhegayso.
Haye.
Nimanka ka hor yimid cunuga naagta uu watay inay show dhigato, majority Habargidiray ahaayeen, half Abgaalna waa la socdeen.
War nimanka mucaaradka Abgaal ahaayaana hoteelka laga diidan Abgaala iskale, su-aasha iiga jawaab.
Haddii aad rabtiin marka horta ani may maqlaysa? Horta hadalkii fahmaysa, hadalkii fahmaysa. Waxaan ku dhahay
Maya, ani hal qodobaa kaa raba. Dagaalka hadda social media ma Habargidir Abgaala?
dhegayso horta dhegayso hadalkayga, dhegayso
Noo sheeg, noo cilaami, noo cilaami.
Abgaalka kululaysana ninkaan ma jiro Abgaal ma jira ku
horta hadalkayga dhegayso.
Haya.
soco.
Waxa idin dhibaateeyey majority waxay ahaayeen Habar Gidro wada socoto iyo Abgaal haaf ka mida. Waxa
Anigu maya, waxaas ima galaan. Dagaalka ma Habargidir Abgaal baa?
horta hadalka aan kugu hadlay dhegayso,
Cilaami de niyo, dagaalka cilaami.
Ha dhamaysta, u kaadi, ha dhameeyo.
Waa Habargidir Abgaala dagaalka de, cilaami de.
hadalka aan dhamaysto. Rajina dhimaashi quruxay, halka hadalka aan dhamaysto.
Quruxay, quruxda ma ana baasha cilaami niyahow, ninkaad xaniya ka gasha aragne.
Dhegayso marka Habar Gidir waxay istaagtay gabadhan caasimadday caysay, qarankay caysay, Amxaaray ammaantay. Gabadhan show dhigamee Abgaalna waa ku raaceen majoritygood, waxay dhaheen waa sax ay dhaheen. Haddii warkaas Abgaal uu la xumaaday, Habargidir Muqdisho aa laga rabaa ma ahane cunug shiiqaalahoo maskiina oo idinka aad dhasheen oo waxba idinka hadlaynin inaad kulligiisaba soo gashiin waa taariikh xunoo kaloo Abgaal loo qoraayo.
Okay, haye muud, haye aan hadlo, aan hadlo, u kaadida, aan hadla, dhegaysta, aan hadla, suga inaadan ii kaada, aan hadla, u kaadiya bal hadalka maxay tahay
Daahiro, xalay waxaan arkay Daar Diiflo, Cabdullaahi Diiflo le wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Waxaan arkay Daar Diiflo dhahayaan arkay.
Abgaalo warka kale hela, Abgaalo
loo galeen walaala, u
Wax yar, wax yar, wax yar.
hadalka kale hela.
kaadi bal. Daahiro, ani su-aalaa ku weydiiyey. Hoteelka laga diidana waxaa iskale Abgaal, weliba hartay Abgaala iskale, gobolkuna waa Abgaal. Arrinka warqad kasta Abgaal bay ka baxday. Afar cunugaa soo dirto ay aliido u dirtana, afarta waa soo buriyey.
Waxay tiraahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa maray aa tuulooyinkaaga inta la gubo oo xoolahaaga iyo naagahaaga.
Tobaneeyo sano ka hor soo dhoweynta kadib waxaan kala kulmay waxyaabo aan ku tilmaami karay khibrad nololeed ii korortay. Waxaan helay casharro koorso degdeg ah oo aan ku kala fahmay dhimbilaha dambasta ku hoos duugan. Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan waa Abgaal. Abgaalaha wuxuu leeyahay meeshaan ka ah ku leeyahay dhimbilo. Okay, baaqashadii showga bandhiga ayuu leeyahay. Baaqashada bandhiga Muqdisho sideed badan u arkeen aniga iigama dhigna guuldarro, sababtoo ah ma raba inaan diiradda saaro xumaanta. Sidaan ognahay uu leeyahay, xaaladda nabadgelyo ee maanta ee magaalada Muqdisho waa natiijada dadaal sannado badan ay bixiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta. Bandhigaasna wuxuu u baaqday amarka madaxda iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Anigana waxaan u talaasooy nabadgelyada shacabka oo mudan in ay ka hormarto wax walba iyo mas-uuliyad gaara oo ii saarnayd. Ugu dambayntii, Habboon Nuura maanta ayay iyadoo faraxsan oo boqran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey boqoradda. Anigana insha Allah waan idiin imaan doonaa markaan soo dhammaysto hawsha qabyada ee Muqdisho iga taalla. Laakiin reerka aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaad ii shirabtaan muhiim ima aha, inaad samaysaan sheegashooyin aan dhab ahayna muhiim ima aha. Waxaa la yidhi qof ay soori qaaday iyo qof ay sanqaadayaa daran. Waxaan idiin sheegayaa anigu uma baahani hadda sacabtun, ciyaartuna way dhammaatay. Ciday guusha raacdana qof kasta ayay markhaati ka tahay. Dadka magaalada iskalena dadku waa og yihiin, duniduna way aragtaa. Haye, ka sheekay migtoosow qaatay, wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey Marwaanyare. Inaa anay shirib ii shiribtaan ma rabiyo wuri, shirib un baaniyo wuri.
Laba bointiyo waaweyn baa halkaa ka qabsaday. Mid waxa weeyaan cidda iskale magaalada uu yidhi waan ogaaday oo dee caadi iskaga caddahayba, sababtoo dowladdaa joojisay uu yidhi.
Duniduna way ogaatay wuri.
Bointi baa halkaa ka soo baxay. Haa, tan labaadna dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo ogaaday buu yidhi. Dadkii ugu dhowey ugu xigay cadowtinimada iyo dhabarjabintuu ka ogaaday.
Wuxuu wuri dhimbilaha dambasta ku hoos duugan.
Bointiyadaas waa bointiyada waaweyn oo la rabo in la qabto.
Ya
Marka ow Abgaalow, wallaahi cunug way bahdileen, iska daawo.
marka waxaa yaab igu dilay, waxaa maqli jiray gurmad Abgaal waa imaaha, laak waa soo daaha. Ilaahan kugu dhaashay wax 13-ka bisha dhacay oo maanta ka hadlayaa Ismaaciil Aarka asuu leeyahay dadka muslimka mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaayada ka mas-uula. Waa goormee? 17-kaa la maroyaa, 13-kay sheekada ilma adeer soo dhammaatay. Marwaan iyo Dayaxna waa ilma adeer, waa la xifaaltamo, way dhammaatay xifaaltankii. Ninna shacabka uu helay, ninna shacabkii uu waayey, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Abgaalow ha ii shirbina mar dambani, shiribka iga joojiye. Wax kasta waan kala gartay buu yidhi. Calooshuu ka hadla wiilka ka daaya dhibka. Marka Abgaalow, midda kalenta Abgaal ceebaynta ha laga daayo. Nimankii Abgaal ceebaynta rikoorka loo sameeya ha laga daayo. Abgaal uma qalmaan inay la googoostaan hal wiil oo sheeqaala oon qof kale garab joogin.
Inay Abgaal loola gogoostaan. Abgaal waxaan ugu baaqayaa habartan waalan ee Habar Gidir iska celiya. Abgaalow, habartan jug iska dhaxa dhaxar.
Daahirow, abwaan Jigjigaawi soo qab wiilkaa sheekhaasha kor u soo qaad noo. Maanta fiyooraa soo diray.
Aawe, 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 Aawe.
Abwaan Jigjigaawi haa kor u soo qaad.
Sheeqaal akuy sheeqaal sheeqaal meel xun ilaa
Daahir, waa ku salaamay.
War wiilka waa la war wiilka waa la isugu tegay sheeqaalay.
Adeerkay ay Jigjigaawsiin. War horta
Shiiqaala si wiilka waa ogey.
Isugu tegay sheeqaalay.
Jigjiga hal
Axmed Yare sii daawo.
Maxay tahay waxa kaa daba hadlaaya?
Jigjiga mudi gal hal mar adoraale naadir. Horta waa idin wada salaamay meeshan. Horta waxaan ka salaamayaa the undisputed king of social media, Daahir Cali Sow. Waan ku salaamay boss, hawrata Queen Susa iyo dhammaan inta daawanaysa. Horta ani nimankan tolkii Abgaal ku fogaan maayo, wax xunna ka sheegi maayo, laakiin meesha reality aad yaalo, realityna indhaha lagama qarsoon karo.
Adiga yaa taa marka hore noo sheeg.
Ani nin loo bogaan ahay. Daahir, soo dhawaa.
Waa wareey, waa u baahnaa sheeqaashi.
Ah, waa loo bogo waa Axmed Yare. Sii daa.
Sheeqaashi waa timid. Sheeqaal cadeey, sheeqaal cadeey, sheeqaashi waa timid. Horta marka hore sheeqaalay hal xab iga ogolaado.
Kow.
Hal xabe iga ogolaada intaada hadlinin horta marka hore.
Hay.
Hal xabo horta marka hore aan idinkugu tuuro hadalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa iga dhiib Axmed Yar, wax yar isugu.
Hay, ku qab.
Malay maqlaa Daahir?
Haa.
War horta aad baan kuu salaamayaa, waa ninkii abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa wiilka.
Waaya.
Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimankiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayaxda Nuurshe iyo qolyahaas xifaaldanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto.
Waaya.
Nimankiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed kulli faaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo, wiilkan waa abtiyaashii. Annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baa garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada uma fahmayo. Ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay khadka iga yar gudoon?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta gees ka qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaaliya, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan waxaan le wiilkan waa abtiyaashii. Hadhowtina haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf waa abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkayba hadda kahor waxaa laga sheegay wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo ama digigaxana cabsi waa ka durugtaa. Dirna xanag miyaa la fiijir damqanaya taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno. Faqo Cumar dagaal laguma galo celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Hadba se qolada loo doorgalaa tasaduutumi. Gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuurshen cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow wiilkaad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon meen. Haddaad isaga ku gaftaan qabiiliin baan idinku gafaynaa annagu. Waxaad tihiin baan sheegaynaa, waan idin sunteynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin eena annagu soo wada bixin. Annagu nimahiinoo dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynaan lahayn.
Abwaal Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooya, sii daa.
Mudulood iyo martilaan in laba mataana ah halkaasaan taagna way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimayna haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar kale ee qabiil kasta leh, Habar Giirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo galno inaa Dayax annaguna yahay. Dayax waa nin sheekhaal, wax big deal inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda burburkii ka
Sug sug.
Waxaan halkan uga jawaaba ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa danaanadaadi ka lagaa dilay kusoo degtaa.
Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay.
Waxaan halkan uga jawaaba ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi Diiflow, adiga cod Abgaalaad ku hadlaa markaad leedahay, warniga Abgaal waxaa ka tahay maxaa Muuse?
Maxaa Muusena Abgaal meeshay ka joogaan dadku Abgaal waa ogyahay. 2024-ka, 2023-ka iyadoo la marayo aa tuulooyinkaagii inta la gubo oo xoolahaagii iyo naaghaagii iyo erigaagii kasoo carartay, aa adoo qax ah aan waraa waraa dadka kaa celi jirin, nacaladu ku dhasho wase af balliya leh, adoo haraahiraya miidiya iska soo gelaya. Warniyow, dayaxa Abgaal hadduu abtiyaalu yihiin, dayax Daawuda abtiyaalu ee Warsigelina waa la dhasheen. Niyow, nacallaa ku dhalay, maxaa Muusaana dad ka tahay?